أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. وحاولنا كتاب صحيح مسلم، waxaan ku jiray baabu adnaa ahli ljannati manzilatan fiiha, baabkaa dhexdiisaan ku istaagnay. Qaala xadathana Abu Kamil Fudayl ibn Xusein Aljaxdariyu wa Muxamed ibn Cubayd Algubariyu, wallafdu liabi Kamil, qaala xadathana Abu Cawaana can Qataadata can Anas bni Malikin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: yajmacu allahu annaasa yowma alqiyaamati, Ilaahay wuxuu soo kulminhayaa maalinta qiyaamada annaasa dadku soo kulminhayaa, shafaacasay u raadin lahaayeen. Fayahtamuuna lidalika, arrinkaasay u qastahayaanoy, fayahtamuuna way u qastahayaan lidalika arrinkaa. Wa qaala Ibnu Cubayd wuxuu yidhi: fayulhamuuna, waxaa lagu ilhaaminhayaa oo lagu tuurahayaa quluubtooda lidalika arrinkaa. Fayaquuluuna, waxay dhahayaan: low istaqbalnaa, low istashfacnaa, haddaan shafeeco ka dalbi lahayn, low istashfacnaa, haddaan shafeeco ka dalbi lahayn, ilaa rabbinaa, ergo haddaan Rabbiga u dirsan lahayn, Rabbi haddaan ergo u dirsan lahayn, yaa fiican lahayn, saasay dhahayaan. Low istashfacnaa calaa rabbina xataa yuriixanaa, intuu nooga raaxayo, min makaaninaa, meeshanadan, meeshan aan joogno ilaa uu nooga raaxeeyo oo dadka laga kala wado. Qaala wuxuu ihi: fayatuuna, waxay u tegahayaan Aadama, Aadam bay u tegahayaan. Fayaquuluuna, waxay dhahayaan: anta adigu Aadamu, Aadam baa tahay, abulkhalqi, khalqiga aabbahood baa tahay, abulkhalqi, khalqiga aabbahood baa tahay. Khalaqaka Allahu, Ilaahay baa ku abuuray, biyadika, biyadihi, gacantiisa kugu abuuray, Ilaahay baa ku abuuray oo gacantiisa kugu abuuray. Wa nafaka fiika, wuxuu kugu afuufay, min ruuxihi, ruuxdiisuu kugu afuufay. Wa amara almalaa'ikata, malaa'igta ayuu amrayoo, fasajaduu laka, way kuu sujuudeen. Adigoo intaasoo fadli aleh, ishfac lanaa, noo shafeeco qaadoo noo ergee, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa nooga ergee, xataa yuriixanaa, intuu nooga raaxeeyo, min makaanina, makaankanaga, haadaa ee kana cidhiidhiga dhibaatadan ku qabno. Fa yaquulu, wuxuu dhahayaa markaa Nabiyullaahi Aadam: lastu hunaakum, aniga ninkii meeshaa jooga ma ihi, lastu hunaakum, meeshaas ninka joogaa ma ihi buu dhahayaa. Bimacnaa aniga martabadaas iyo meeqaamkaa aan Rabbi ku hortagoon ku ergeeyey aniga melihi. Fayadkuru, wuxuu sheegahayaa, khadii'atahu, gafkiisii buu sheegahayaa, allatii taasoo asaaba uu asiibay, oy ka mid ahayd geedii uu cunay. Fayastaxyii rabbahu, rabbigii buu ka xishoonayaa, minhaa, shafaacada wuxuu oga xishoonayaa rabbigii ayuu ka xishoonayaa, yani inuu dembi galay oo wax laga reebay uu jiidhay, taas buu ka xishoonaya, inuu rabbigi isagoo taa qaba inuu haddana maarata uu Rabbi hor istaago, amase wuxuu og yahayba maarata inuusan shafaacadanba lahayn. Walaakin iituu u taga Nuuxan, Nabiyullaahi Nuux u taga, awalu rasuuli, rasuul soo bixiyo kii u horreeyey, bacathahu Allahu, Alla uu diro, rasuul Ilaahay uu diro oo dad gaaloobay uu u diro, rasuulkii ugu horreeyey ahaa. Qaala wuxuu yidhi: faya'tuuna, waxay u tegahayaan Nuuxan, Nuux bay u tegahayaan oo fayaquulu, wuxuu dhahayaa Nuux: lastu hunaakum, aniga ninka meeshaa gaadhsiisan mihi, darajada anigu melihi. Fayadkuru, wuxuu sheegayaa, khadii'atahu, gafkiisii buu sheegay, allati taasoo asaaba u asiibay. Fayastaxyii, waa xishoon, rabbahu, rabbigii wuu ka xishoon, minhaa daraaddeed buu uga xishoonaya. Walaakin iituu u taga Ibraahiima, Ibraahim u taga, sala allahu calayhi wasalam, aladii kaasoo ittakhadahu Allahu, alla uu ka samaystay, khaliilan, Khaliil uu ka samaystay. Faya'tuuna, way u tagahay. Khaliilkana waxaa la yihahdaa qofka yani jacaylkiisa uu dhiigga iyo uu lafta dhex galo, yani qofka labada hebel iyo hebel nafahay isu bixiyaan maqas. Yani khulladu waxa weeye qofka markay jacaylkiisa kalgacaladihiisu ay dhiigga gasho yaa khullo la yidhahdaa. Marka Ilaahay baa Khaliil ka dhigtay. Faya'tuuna, way u tagahayaan Ibraahima bay yay u tagahayaan, sala allahu calayhi wasalam. Fayaquulu, wuxuu dhihi: lastu mihi hunaakum, meeshiinaa ma jooga aniga, ninka qofka meeshaa gaadhsana darajadaa le ma ihi. Wayadkuru, wuxuu sheegi, khadii'atahu, gafkiisii buu sheegi, allatii taasoo asaaba uu asiibay. Fayastaxyii, markaasuu xishoon, rabbahu, rabbigii buu ka xishoon, minhaa. Walaakin iituu u taga min Muusa, Muuse u taga, sala allahu calayhi wasalam, aladii Muusahaasoo kallamahu Allahu, Alla uu la hadlay, wa acdaahu, uu siiyey, atawraata, Tawraat uu siiyey.
Qaala wuxuu ihi fayaatuuna waxay u tagahayaan Muusa, nabiyullaahi Muusa u tagahayaan calayhi asalaam. Fayaquulu waxau dhihi Muuse: lastu hunaakum, meeshaa ma gaadhsiisni anigu, ninka qofka meeshaa gaadhsiisan ma ihi. Wayadkuru wuu sheegahayaa khadiyatahu gafkiisii allatii taasoo asaaba wasiibay. Fayastaxyi waa xishoonhayaa rabbahu, rabbigii buu ka xishoonayaa, minhaa khadi'adaa daraaddeed ayuu uga xishoonaya. Walaakin intuu u taga Ciisa, Ciise u taga ruuxullaahi, ruuxallaahi, Ilaahay ruuxdiisii ahaa, wa kelimatahu, kelimadii alla ahaa. Faya'tuuna way u tagayaan Ciisa, Ciisay u tagayaan ruuxallaahi, Ilahay ruuxdiisii ahaa, wa kelimatahu, kelimadiisii ahaa. Fayaquulu muxuu dhihi markaa Ciise: lastu hunaakum, aniga meeshaa ma gaadhsiisni, ninka meeshaa gaadhsiisan ma ihe, darajadaydu meeshaa ma gaadhin waayo. Walaakin iitu u taga Muxamedan sala allahu alayh wasalam, Maxamed u taga, cabdan adoon u taga, qad gafara allahu alla uu dhaaf, qad gafara uu dhaafay lahu isaga alle maa taqadama min dembihi wamaa ta'ahara, ama qad gufira lahu loo dhaafay maa taqadama min dembi, dembigiisa wixii hormaraya, wamaa ta'ahara. Qaala qaala rasuulu lahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: faya'tuunii way ii imaan hayaan dadkii ergada ahaabaa ii iman. Faasta'dinu calaa Rabbii, Rabbigay baan ka idan dalbi, idan baan weydiisan. Fayu'danu lii, waa la ii idni inaan shafeeco qaado oo khalqigan meesha isugu yimid, ummaddan meesha joogta ee Aadam dhalay ee qiyaamada isugu timid inaan u ergeeyo oo dadka meesha lagu kala kaxeeyo oo qof walba xaqiisii la mariyo. Saas wey, ilaan dadna waa maarata ee wax yar muddo way inoo iman doontaa. Dadku meel yar bay isugu jiraan oo haddii qof dhawaaqo dhawaaqiisa uu maqashiin, haddii kalena araggiisa uu wada gaadhahayo. Marka dadkaasi dad nin walba meel cidlaa iska taagan yahay maaha, waa dad sida koronkoradii iyo sida quraanshadoo kaleeta isu dulfuushay, yaa dadku isu dulfuushan yahay, meeshu ciidhi waayo. Marka saas fa yu'danu lii, waa la ii idni. Faidaa ana anigu ra'aytuhu markaan arkay Rabbigay, waqactu waan dhacayaa saajidan xaalaanahay mid sujuudsana wajiga dhulka ku haya. Fayadacunii waa iga tegahayaa Rabbigay maa shaa allahu, Ilaahay intuu doono intuu iga daayo ayaan sujuudsanaan hayaa. Fa yuqaalu waxaa la dhihi: yaa Muxamedu, Muxamedow, irfac ra'saka, madaxaa kor u qaad. Qul waxaa tira, qul dheh, tusmac waa lagu maqliye, sal weydiisa oo tucdaha waa lagu siine, ishfac ergee tushafac waa lagaa erge aqbaliye. Fa arfacu ra'sii, madaxaygaan kor u qaadiyo, fa axmadu Rabbii, Rabbigay baan ammaani, bitaxmiidin ammaan yucallimuniihi uu ibarahayo Rabbii, Rabbigay uu ibarahayo. Uma ashfacu waan ergee markaa kadib. Fayajidu waxaan hela, fayaxuddu lii xaddan, xad buu Rabbi ii dhigahayaa. Faukhrijuhum waan ka soo baxinayaa min annaari, naarta. Intaa hadda meeshan laga bilaabay waxaa weeyaan ummadiisa shafeecadii u gaarka ahayd ee uu ergeenaya weeyaan. Amaa midii hore ee uu Rabbi u hortegay dadka ergadu ay u yimaadeen, taas waa la aqbalay, waa la aqbalay oo ummadihii waa la kala diray, oo yani in la shafeeco qaado, nabi walba uu shafeeco qaado oo dadkii xugum axkaamtoodii la mariyo oo dadkii maxkamad la saaro, taa arrinteedii way hirgashay. Marka midani waa mid ummadiisa u gaara, marka tani shafeecadii ummadiisa gaarka u ahayd weeyaan. Uma ashfacu waan shafeeci buu hi, fayaxidu Rabbi waa ii xadaynhayaa lii aniga xaddan, xad buu ii dhigahayaa. Fa ukhrijuhum waan ka soo baxaya min annaari, naarta. Dadka noocaasee tilmaantaas le u ergee baa laleeyahay maarata. Waudkhiluhum waan gelinayaa aljannata, jannadii baan gelinayaa, dad baan gelinhayaa la ii xadeeyey oo tiradoodii cadadkooda la ii sheegay ama maarata qaacidada loo sheegay, yani dadka noocaas saas. Uma acuudu waan noqono, faaqacu waan dhici saajidan xaalayn mid sujuudsan. Fayadacunii Rabbigay waa iga tegahayaa maa shaa allahu, Ilaahay intuu doono ayaan sujuudsanaan hayaa. Ha, maa shaa allahu an yadacanii, intuu Rabbi doono inuu iga tago ayaa iga tegahayaa, ayaan sujuudsanaan waji ku haynayaa. Uma yuqaalu lii waxaa lay dhihi: irfac ra'saka, madaxaa kor u qad, yaa Muxamedu, Muxamedow, qul tusmac, dheh waa lagu maqlahayaaye, sal tucdah waa lagu siin, ishfac tashafac waa laga erga aqbali. Fa arfacu ra'sii, madaxigaan kor u qaadi, faaxmadu waan mahadinhayaa Rabbii, Rabbigay baan mahadinayaa, bitaxmiidin mahadna celin yucallimuniihi uu ii barahayo. Uma ashfacu waan ergeyn, fayaxuddu lii xaddan, xad buu ii jarahayaa. Faukhrijuhum waan ka soo bixinayaa min annaari, naarti baan ka soo bixinayaa. Koox kale haddana la dhihi kooxda noocaasa soo bixiyo, kooxdina soo saaraya. Wa udkhiluhum waan gelinayaa aljannata, jannadaan gelinayaa, shafaacadayda ayay ku gelahayaan wey. Qaala wuxuu ihi: falaa adri ma ogi, fi athaalithati aw fi araabicati, markii saddexaad iyo markii afraad miday ahayd ma kala garanhayo. Qaala wuxuu ihi: faaqulu waxaan dhihi: yaa rabbi, Rabbigayow, maa baqiya ma hadhin fi nnaari, naarti, ilaa man xabasahu lqur'aanu, Qof qur'aanku qofkii uu ku reebay naarta mooye qof kale kuma hadhin, sidaas buu idhahayaa buuhi. Arrintaasna waxaa weeye haddii qof aan iimaan ku dhimanin, qofkaan iimaan ku dhimanin naarta wuu ku waarahayaa. Waa dadka naarta loogu talagalay, gaalada baxtiga ee gaalnimadoodu ay caddahay een ina iimaan ku dhimanin weeye dadkaa ku hadhaya ahlunaarka rasmiga. Ama haddii uu qofku iimaan uu ku dhinto haba yaraadee, markii la guba kadib oo uu gubto, waynu soo marray xadiis badan baynu soo marray. Maa baqiya ma hadhin fi naari naarta ilaa man xabasahu lqur'aanu, qur'aanku qofkuu ku xabisay mooye, ay wajaba calayhi lkhuluudu inuu ku waaro naarta uu Ilaahay u waajibiyey. Qaala Ibnu Cubayd baa wuxuu yihi fii riwaayatihi, qaala Qataadatu wuxuu yidhi ay wajaba calayhi lkhuluudu, waaritaan uu naarta ku waaraayo ay u waajibtay wey. Qaala waxadathana Maxamed almusana wa Maxamed ibn Bashaar qaala xadathana ibnu Abi Cadiyin can Saciidin can Qataadata can Anasin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yajtamicu lmu'minuuna, mu'miniintaa soo kulmaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaday soo kulmahayaan. Fayahtamuuna bidalika, arrinkaasay u qastahayaan, waxay u qastahayaan erge raadintee dadkii ergeyn lahaa sidii loo raadin lahaa. Aw yulhamuuna, waa lagu ilhaamin oo waa lagu tuuray qalbigooda dalika arrinkaas bimithli xadiidi Abi Cawaanata, Abi Cawaana xadiidkiisii. Wa qaala wuxuu ihi fi lxadiidi, xadiidkii, uma aatiihi waan tegayaa alraabicata mar afraad baan tegayaa, ow saacuudu waan ku noqonayaa alraabicata mar afraad, faaqulu waxaan dhihi rabbi yaa rabbi rabbigayow maa baqiya ma harin ilaa man xabasahu lqur'aanu, qur'aanku dadku ku xabisay naarta mooye. Dadka khuluudka yani inay naarta ku waaraan ay u waajibtay dadkaa keliyahaa ku hadhahaya, dadkaa keliyaha ayaa ku hadhaya. Oo dadka ahlu naarka ah rasmiga ah dadkaasi dad dhinta ma aha, dad noolaadana ma aha. Laa yaxyaa fi maxay ahayd, laa yamuutuuna fiiha walaa yaxya, walaa yaxya, ma ku dhimanayaan mana noolaanayaan. Amaa dadka iimaanka uu ku jiro way dhimanayaan, intay dhintaan baa xubnaheedii iyo meelihii sujuudda intaa kale ayaa maarata ka baaqi noqonaysa wey. Qaala xadathana Maxamed almusana qaala xadathana Maxamed ibn Hishaamin qaala xadathana abi can Qataadata can Anas bni Maliki ana nabiy allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu ihi yajmacu llahu alla waa ururinhaya, yajmacu llahu allah kulminhaya almu'miniina muminiintu kulminhaya yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada. Fayulhamuuna waxaa lagu ilhaaminayaa lidalika arrinka, yani qalbigooda waxaa la gelinhayaa inay erge dad ergeya raadiyaan baa qalbigooda lagu tuurahayaa bimithli xadiisihima xadiiskoodii oo kaleeto. Wadakara wuxuu sheegay fi raabicati midka afraad, faaquluu waxaan dhihi yaa rabbi rabbigayow maa baqiya ma hadhin fi naari naarta ilaa man xabasahu lqur'aanu, qur'aanku qofku reebay mooye. Ey wajaba uu waajibayoo caleyhi korkiisa alkhuluudu khuluud uu waajibay. Qaala waxadathana Maxamed bn Minhaal aldariiru qaala xadathana Yaziid bna Zuraycin qaala xadathana Saciid bna Abi Caruubata waHishaam saaxibu Dastawaa'iyi can Qataadata can Anas bni Malikin qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam xa waxadathana Abu Ghasaan Almismaciyu wa Maxamed almusana qaala xadathana Mucaad wahuwa ibnu Hishaamin qaala xadathanii abi can Qataadata qaala xadathana Anas bni Malikin ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi yakhruju min annaari naarta waxaa ka soo bixi man qaala laa ilaaha ila allahu, qofkii kelimadaasi xaq ah ugu dhawaaqa ayaa naarta ka soo baxaya. Oo wa kaana uu ahaaday fii qalbihi qalbigiisa min alkhayri khayrka xaggiisa maa yazinu shaciiratan, qalbigiisa ay ku jirto wax xabad heed ah u dhigma. Uma yakhruju waxaa ka soo baxaya min annaari naarta man qaala laa ilaaha ila allahu, qofkii yidhaahda wa kaana fii qalbihi qalbigiisa ay ku jirto min alkhayri khayrka xaggiisa, oo kaana fii qalbihi qalbigiisa u ahaada min alkhayri khayr xaggiisa maa yazinu buratan, xabad qabandia wax u dhigma. Uma yakhruju waxaa ka soo baxaya min annaari naarta man qaala qofkii yidhaahda laa ilaaha ila allahu wa kaana fii qalbihi qalbigiisana ay ahaatay min alkhayri khayrka xaggiisa maa yazinu wax u dhigma daratan, maa yazinu wax u dhigma daratan, dara u dhigma, quraansho u dhigma. Hada quraansho masku wada tabarba soo ma sii kala yaryara, ta u yar weeye. Qolyaha qaarkood, culimada qaarkood waxay leeyihiin qoraxdu markay soo gasho guryaha meelaha dulduleelka ay ka soo gasho guriga dhexdiisa waxaad ku arkaysaa wax birbirqahayo oo maaragtay iftiinkaa dhexdiisa iyo ordahaya, waxaas oo kale waa wax aan lahayn Aan wasan iyo qabasho iyo aan wixii aan lahayn maarata, waa wax aada u yar. Marka dara ama quraanjaba iska dheh hadda, maa yazinu daratan, dara wax la eg oo khayri ay qalbigiisa ku jirto, maxaa u kulmahaya? Kelimada tawxiidka inuu ku dhawaaqahayo. Kelimada tawxiidkana qofku markay anfacayso waa markee? Waa marka uu sidqan min qalbihi uu ka leeyahay, waa markay muxuu ahaa ay tahay yani mid yaqiinan haya oo mustaqiinan bihaa qalbuhu uu yahay, mustaqiinan bihaa qalbuhu uu yahay. Ama kelimadan laa ilaha ila allahu munaafiqiintiiba way lahaayeen ayagoo gaalo ah, haddana dadkana la tukan haya ayay haddana laa ilaha ila allahu lahaayeen. Marka kelimada anfacaysaayo waa kelimadaas ee hadhow naarta ka soo saaraysaayo, sidqan min qalbihi buu yuu ulahaa maarata. Zaada ibnu Minhal wuxuu ziyaadiyey fii riwaayati, riwaayadiisa wuu ziyaadiyey oo qaala wuxuu yihi Yaziidu, qaala Yaziidu, Yaziid baa wuxuu yihi: falaqiitu waxaan la kulmay Shucbata, Shucba ayaan la kulmay, faxadatuhu bilxadiidi, xadiidkan baan u sheegay. Faqaala Shucbatu wuxuu yihi: xadahanaa bihi Qataadatu, Qataada ayaa noo warramay, can Anas bni Malik buu nooga warramay, can anabiyi sala allahu alayhi wasalam bilxadiidi, xadiid yani wuxuu yihi xadahanaa bihi Qataadatu waa nooga warramay can Anas bni Malik can nabiy sala allahu alayhi wasalam bilxadiidi, xadiidka, ilaa ana Shucbata, Shucbe jacala wuxuu ka yeelay makaana darati, quraanshada qadarkeedii ayuu duratan yidhi, oo dara oo daarka kor dhiban yahay raaduna shidan tahay ayuu isagu wuxuu yihi duratan buu yihi. Dura, durana waa xabad masaga ah. Xabad masagana marka looma jeedo way weyn tahay xabad masaga markaas taas maarata lafdigaas ayuu bedelay. Qaala Yaziidu, Yaziid baa wuxuu yihi: saxafa waxaa tasxiifiyey fiiha kelimada, yani darada, Abu Bastam ninka la yidhaahda ayaa tasxiifiyey. Tasxiifku waxaa weeye xarakadan khaladkeeda la khalday ee daalkii kor dhownaa la goday. Ila macnihii dara hadda waxbaa loola jeeday, waxaa loola jeeday quraanja iyo wax shay yar baa loola jeeday. Dura haddii la yihahda macnihi waa bedel mahayaado wixii waxaan ahay marka tasxiif ba la yidhahda waxaas oo kale. Qala xadathana Aburabiic Alcatakiyu qala xadathana Xamaad bn Zayd qala xadathana Macbad bn Hilaal Alcanaziyu xa وxadaثna Saciid بن Mansuur wallafdu lahu qala xadaثna Xamaad bn Zayd qala xadaثna Macbad bn Hilaal Alcanaziyu qaala inطalaqnaa waanu tagnay ilaa Anas bni Malikin baanu u tagnay, watashafaqnaa waanu tagnay.